Hagaag, waxaa socda dhismihii suuqii gubtay ee Waaheen. Waxaa hadda barbarkayga taagan Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa, dowladda hoose ee Hargeysa iyo guddi ahaanna u qaabilsan, kana mid a guddida injineerada ee suuqan ku shaqa leh. Injineerka ayaa inooga warbixinaya suuqii halkuu marayo, dhismihiisii inta la bilaabay iyo waktiga lagu wado inta ugu horeysa inay dhammaadaan. Soo dhowow, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa Ilaahay mahaddii maanta haddii aynu dhex joogno suuqii Waaheen ee gubtay ee rabshada badan iyo buuqa badan ka dhacay. Intii aanu lahayn salaamada iyo suuq casriga ayaynu u baahanay inaynu ka dhisanno, maanta dadkii dhan way u soo jeesteen. Suuqa inta gubatay waxay ahayd 24 sekadood oo iskugu jira fooqyo iyo guryo hoose. Ilaa maantana sekadaha ay dadku la soo heshiiyeen qandaraaslayaasha ama contractorska waxa weeyaan 20 sekadood oo hadda dhismihii uu socdo. 20-kaa sekadoodba waxaanu filaynaa in bishan gudaheeda ay ka soo bixi doonaan foundationka oo ay qaybtii u horreysay ee ground floorka ama aqalka intii hoose ay dhammaystirmi doonto 4 bilood gudahood. Tii waddooyinka ay noogu xigi doonto oo waddooyinkii oo dhan la bilaabi doono iyadana dhowaan. Wixii buuq ka dhacay wayda ogeydeen, laakiin maanta qof kastaba habbi wuxuu ku yahay in aqalkiisii ama qolkiisii ama fooqiisii uu dhismihii socdo, sida ugu dhaqsaha badanna aynu u dhammaystiri doonno. Shirkadaha hadda dhisaya ilaa 10 shirkadood weeye oo qaybsaday ama dadku u dhiibteen sekadahoodii. Qaar baa mid helay, qaar baa laba helay, qaar baa afar helay. Wax afar ka badanna runtii waxay ku noqonaysaa problem, markaa waanu ka ilaalinay in ay ka bataan intaa. Dee shirkadii reer Somaliland oo dhanna way ka dhex muuqdaan, cid kastiba way ku jirtaa. Hawshiina tartan bay noqoto, hadda shirkadiba shirkadda kale is leedahay ka hor dhammaystir. Waana mid Ilaahay loogu mahadiyo mar haddii dadkii lahaa hantilayaashii suuqa Waaheen lahaana ay dhex meeraysanayaan oo ay arkayaan hawshoodii siday u socoto, aan dhismuhuna ahayn dhismihii hore looga yaqaanay Somaliland ama Hargeysa ee dhismo casriya oo iska xejini karaya dhulgariir iyo dab iyo wax kastaba loo wado maanta. Anigu waxaan ka mid ahay guddida farsamada ee suuqa Waaheen. Shan injineer baanu nahay. Kulligeena habbi waxaan ku nahay ama aan ku faraxsan nahay inay hawshaasi ay bilow tahay oo ay si fiicanna u socoto, dhowaanna la bilaabi doono suuqii weynaa ee sariibaddii ama moolkii weynaa ee lasoo dhisaangareeyeyna wakhti dhow la bilaabi doono marka ay sekadahani foundationskooda ama seeskooda iyo waxoodu dhammaadaan ee ay ka soo baxaan dhulka ayaynu iyadana bilaabi doonaa insha Allah.
Waayahay, qaybtan dhismaheedu socdo waqti intee leeg ayay ku dhammaan kartaa bad malansa?
Sekadahu way kala duwan yihiin. Sekadaha qaar baa dadkii lahaa ay saddex dabaq ka dhigayaan, mid hoose iyo laba sare. Laakiin averageka haddii la yidhaahdo sekada hoose qura imisay qaadanaysaa? 4 bilood bay qaadanaysaa. Laakiin iyadana waxaa noo barbar socotaa qurxintii iyo waddooyinkii iyo waxaasoo dhan. Markaa isku soo celcelis 6 bilood gudahood insha Allah suuqani wuxuu noqon karaa suuq furan oo ummadda u furan haddii Ilaahay idhaahdo.
Ganacsatada mustaqbalka ma ka wada hadasheen suuq inaanu sidiisii hore kusoo noqon oo guryaha la hordegin?
Horta waxa weeyaan dee dadkeenna waad ogtihiin maantaba halkay wada degan yihiin, laakiin ganacsatadu way og yihiin, waana loo sii digay in aan loo ogolayn kaaryoona xitaa inuu dhex yaallo, iska daa meel la hordege ama miis yaa. Marka intan la dhiso ee wada laami laga dhigo waddooyinka dhex maraya, sagaal waddo ayaa dhex mara, afar u socda waqooyi iyo koonfur iyo shan u socdaa bari iyo galbeed. Intaasba marka la hagaajiyo ee la cagaareeyo ee meelo dadku fadhiistaan laga sameeyo ee meelo dadku ku lugeeyaan laga sameeyo, waxaan qabaa inay iyagu isku khajili doonaan inay Meelaha dhex istaagaan ama kaaryoonay soo dhex dhigtaan.
Cagaarka iyo meelaha dadku fadhiisanaya waxa may ka soo go'ayaan?
Waa loogu talagalo, qayb bay ka mid tahay. Hadda waxaynu dhex taagannahay aan shan sekadood dhexdood. Qayb ka midi waxay leedahay meel dadku ku nastaan oy fadhiistaan. Waxay leedahay wareeg dhan oo dadku ku lugeynayaan oo sidewalk oo ay dadku marayaan. Waxay leedahay bannaan u dhexeeya halkay dadku marayaan iyo gidaaradii guryuhu ka taagnaayeen. Marka waa loogu talagalay nashqadda guud markaad aad aragtid.